Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb 10aad oo ka mid ah sheekadii Waasuge iyo Warsame, sodcaalkii 30-ka maalmood, qalinkii Allaha u naxariistee Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Weli waa gurigii laba xidigle Dirir. Waa allabarigii iyo ducadii uu isagu abaabushay kadib markuu dhowaan dallacay oo xidig labaad garabka loogu talay. Cunnadii oo goordhow lasoo dhigi doono ayaa la sugayaa, isla markaasna reer magaalkii la casumay oo dhinaca iyo Waasuge iyo Warsame oo dhinaca kale ah ayaa kolba mid soo tuurayaa sheekooyin iyo suugaan ku saynsaaban oo shiiqsi leh. Odayadii reer magaalka ahaa midkood waa kii soo booday oo Warsame ka waraystay iyaga iyo qabyaaladii halkay kala marayaan iyo sida reer magaalka in iskaa wax u qabso ay barteen iyo in kale. Markaasuu ku jawaabay in wax ay u dhibta mooyee aan reer miyigu weligood iyo allahood qabyaaladda waxba ka dheefin, reer magaalkuna uu yahay kuwa afka ka dhowra isla markaasna ku shaqaysta. Warsama markuu arkay in hadalkiisu uu dadka saameeyey oo madaxa loo wada ruxayo ayaa isku kalsooni hor lehi ku abuurantay. Dabadeedna isagoo hadalkii sii wata ayuu yidhi, waxaa kaloo reer magaalow aad si daacadnimo darro ah uga dhagadaarsateen waanadii iyo ducadii qabyaaladda kullidka ahaa oo mar walba uu Soomaalida u soo jeedin jiray Xaaji Maxamed Axmed Liibaan, taasoo aan ka xusuusto heestii ahayd: qasadkeeda Soomaali Alla ha u quwiyeeyo, reer qabiila fulaan rabbigay ha ka qaado, qalqalkii nagu raagay qod kaleeta ha aado, wax dhan baan qulbanayne qalbigeennu ha nuuro. Waxay kaloo ila tahay in su'aasha qaybteeda labaad aysan jawaabba u baahnayn, maxaa yeelay iskaa wax u qabsada aad maantana weydiinaysid waa shaqo aad naga barateen. Markuu Warsama intaa yidhi ayaa Waasuge oo saaxiibkiis kaabayaa ku daba karay hees kale oo dhowr bayd uu ka xusuusanayay, isla Xaaji Maxamedna tiriyey markii gobonnimada la qaatay kadib. Xaaji Maxamed wuxuu aad u saluugay sida foosha xun ee madaxdii xilligaasi ay wax u maamulaysay, wuxuuna fikraddiisa ku muujiyey heestiisii Arag la baxday ee ahayd: yaabaya Soomaaliyey, dadkii waa kan yaacayee, hadalkii yaqiinahoo aan la yeelin baan arkaa. Toltol waan ka soo tagnoo xorriyaan tubteed haynay, ninkii tiisa waayayoo u la tooxan baan arkaa. Khilaafka Soomaaliyay kharribaadda noo lahaa raggaan khaas u doorannoo iskhayaanayaan arkaa. Farxaddii Soomaaliyay fahmadeedu daad ahayd, raggii foolhoraad noqdoo farkutaag leh baan arkaa. Quruuntaan ka qayb galli iyo quwaddiini baan rabnay, in qabiil qabiiladii qumi diiday baan arkaa. Mahad baa inoo egoo macdan dawlad baan hele, rag muraayadii jabtoo madmadow leh baan arkaa. Hantidii rabbaa hayoo intaan haybinaan helne, shalay gaal u hiiliyaal naga hooshayaan arkaa. Yar iyo weynba dawladdii isla yeelashaan rabnay, yadda kii la gaadhay oo kuwii xoobsadaan arkaa. Intaa kadib wuxuu Waasuga raggii u soo jeediyey su'aalo ka samaysan tusaalooyin ku saabsan dhibaatooyinka qabyaaladdu u leedahay horumarinta nolosha bulshada, laakiin uu isaga dareenkiisu ku qotomay amaba uu u arkayey arrin miyiga u gaara. Wuxuu yidhi, weligiin ma aragteen wiil madi reer ku ahaa oo loogu aaray nin uusan dilin kana warhaynin meel lagu dilay qabyaalad daraaddeed? Weligiin ma aragteen wiil iyo gabarh Soomaaliyeed oo isjeclaaday lana yidhi isma guursan karaan maxaa yeelay isma gayaan qabyaalad daraaddeed? Weligiin ma aragteen nin Soomaaliyeed oo Soomaali kale ku tidhi dhulka nooga guur annagaa iska lehe qabyaalad daraaddeed? Intuusan Warsama dhammaysan tusaalooyinkiisii murtida lahaa ayaa qadadii la keenay.
Si weyn ayay dadku ugu qushuuceen erayada dareenka leh ee uu Waasuga ku faaqiday ilaha dhibaatooyinka qabyaaladdu ka aloosnaayeen. Intii cuntada loo faraxalanayay, su'aalihiisii ayaa si xiisa leh dadku ugu bulaamayay. Isla markiiba Dirir baa inta saacadda fiiriya raadiyaha daaray, mase waxaa ka socda barnaamij ku saabsan qoridda af Soomaaliga. Waxaa markaa gabay ka tirinayay Sheekh Caaqib Cabdulaahi, isagoo lahaa: afku qaaya weynaa kolkii qorista loo yeelay, fartu qiimi badanaa kolkii dhoobka laga qaaday, qalqalloo xuruuf aan lahayn qaladna loo diiday, sadarradu qurxoonaa kolkii qalinka loo fiiqay. Waasuge iyo Warsame intay magaalada joogeen waxyaalo badan oo qorista af Soomaaliga ku saabsan ayay raadiyaha ka maqleen, sida khudbooyin, gabayo iyo heese intaba. Warsame wuxuu barnaamijkaa ku xusuustay raggii ay isku weelka wax ku cunayeenna u mariyey gabay uu horey raadiyaha uga maqlay, kaasoo uu tiriyey Cabdilla Raaga Taraawiil, ahaana 22 aamustiyo shaqal irmaaneeya, amraniya tilmaame iyo gudbe, aade iyo jooga isku dara xidhiiriye falkaab erayadiinniya ebyeniyo haddaan magac uyaal ku arkay joornaalka, mar haddii afkaygii la qoray aabba iyo hooyo, mar haddaan amaahsigii ka baxay lagu agoontoobay, abaal waxa leh nimankii fartaas soo abaabulee amiirnimo sin iyo garab jirtay nagu abuureene, afafkaa qalaad iyo maxaa eragta ii dhiibay, anaa macallin oo raba dad loo furo iskuulaade. Markii la qadeeyey ayaa nin dhallinyaro ah oo barnaamijkii raadiyuhu tale ku dhaliyey uu si deggan labada oday su'aal ugu jeediyey. Wuxuu yidhi: Waasuge iyo Warsamow, waxaad nooga warrantaan ra'yiga aad ka qabtaan qoridda af Soomaaliga iyo sida uu warkeedu idiin soo gaaray. Waxaa jawaabtii qaatay Warsame oo yidhi: sida runtaa reer miyiga waa looga wanaagsan yahay waxbarashada, maxaa yeelay waa dad aan meel ku nagayn oo had walba raadinaya daaq iyo biyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in aysan maskaxda reer miyigu sida tiina u qaybsanayn oo aan aaminsannahay inuu af Soomaaligu yahay lama huraan waa cawska jilaal. Sideedana waa ceeb aan laga soo waaqsan ummad gob ah oo haddana ku dhaqmaysa waxyaalo afku ka mid yahay oo ay ka dhaxashay shisheeyihii gumaysan jiray. Warsame oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: haddii aan walaalow hadalka runtiisa kuu sheego ama kuu soo koobo, waxaa afafka iyo dhaqamada shisheeyaha ku faanaya oo ay la tahay inaan laga maarmi karin waa reer magaalka. Sidaad ogsoon tihiin, waxay reer miyigu aaminsan yihiin ummadnimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxayna mar walba garab taagan yihiin qofkii rumaysan. Arrintaasna waxaa hore tusaalooyin uga bixiyey Xaaji Aadan Axmed Afqalooc oo yidhi: ninna kuma aflaxo hadal dad kale u akhriyayaane aayaha dhulkaagiyo dantaa lagu ilaawaaye, kuwii uurka kula jiibsadaad arag collowdaane, haddaan dhaqanka laysaga ekayn laysma aamino ee waa kale ajnabi laba kastoo ehel wadaagaaye, afar qof oo walaala ah hadduu ruuxba beled aado mid waliba akhlaaq gooniya yuu kala imaadaaye, arrinna kuma heshiiyaane way kala irdhoobaane. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo qayb 11aad kana mid ah sheekadii Waasuge iyo Warsame, sodcaalkii 30-ka maalmood hadduu.